Psycholog Soomaali aan Norweji u tegay after iyo asagii, waxaan dareemay asaga isku cuntaanu nahay, isku dhaqan baanu nahay, isku diin baanu nahay, waa isu eegnahay. Haddana waa waxaan waa professional bisadii bisa u haysan jiray. Nin waxaa qurux badan laba lafooda. Soomaalida waa ilaa wanaan weydiiyay wuxuu ka ahaa, laakiin dadka sujuuga Kenya ka yimi markiisa hore ahaa asalkiisu. Wiilkaas gabadha uu qabana waxa weye dhakhtarka ugu weyn, dhakhaatiirta ugu sareysa cisbitaalka. Gabar qurux badan oo dheer buu qabaa. Saan markaa dhito waa kala Facebookiisa. Marka calaa kulli xaal, wuxuu ahaa qof in nolosha u fadhido. Wuxuu ahaa qof i baray wax badan, naftada iga baray. Wuxuu ahaa qof aan la hadli jirin, dhegeysan jiray, ilaa lacag baan ku bixiyee oo bareebada. Wuxuu ahaa nin aan dareemay at least kanaa la sheekaysan kartaa oo dee aad ku fahmay, aadna fahmaysid. Wuxuu ahaa nin iisoo saaray meesha ay ka timi wahabkani, inaan markaan 7 sano jiray laysoo eedadu tahay aabbahay la dhalatay hadday ku disho ama qol cidlaa kugu xidhoodo yar ama habeenbarhkii saan igu dhacday markad madaxa lagu gasho ad waxba samaynin. Dadka makala joogtana eeda macaan ku tiraahdo jirkaagiiba marka qaarkood waxaas kusoo wixii kala bembeen, masayrkii iyo ninka isdilay iyo waxaa bembeen. Laakiin marka waxaa soo gocanaysid asira gabadhaada weliga eedaya iyaduna hasin, inkastoo iyadu dib ay boqorad tahay, hooyadaa ay boqorad tahay, hooyadu markastaana hooyada boqorad tahay, laakiin weliga ha u dhiibin ilmahaaga meelaan joogin ilaa malkumoodkeeda kala qaada mooyaane. Hadal yaan idinku daalin. Marka ninkaas wuxuu sheegay gabadhaa yar oo waagi lasoo ciqaabay baa sometimes soo baxaysa markay caqabada ka nolosha yimaadaan. Gabadhaas waxay ku leedahay naa i caawi, gudaha ku jirtaa. Marka markasta caqabad kuu timaado, dhibaatadaasa kugu dhacaysa. Waa wiilka Soomaaliya ay fahansiiyey, naag Norwegian may fahansan, inkastoo iyaga laftigooda ku weydiinaya taariikhdaada koo kusoo bilaabaysid. Si kastaba ha noqotee, 2024-tii baan ku dhahay, "No, you have to help me." Lix noqonsanaa private u tago. Hadduu private kasta igu dhaho bipolar aad tahay, maxkamadda isku keentus. Dhakhtarkii markaasoo serious lii qaatay. Markaas wuxuu ii diray, maxaa la dhahaa, mid emergency ah oo dhakhtarka adigu ugu takhasusan xaaladda psychiatric mise psycholog. Ballantii waa waae bishii sideedkoodii ahayd. Idinkan waa idiin sheegay, waxaan ku dhahay haddii layga helo bipolar ma idiin soo noqonayo. Sababta markaa waxaan joogaa head uu isbedbedeli karo, aan gaari karo finish. Idinka Soomaaliyaatidin intaa idiin faadin karo idiin faadiyay. Intaasoo gabdhood baan caawiyey soo wada baxay oo maanta qaarkood bipolar noqdeen. Gabar kastoo idho markaan soo galo social mediaha, gabar kastoo jirta i caawi, waxaa ka sheekeynsaa anaa ay haysteen. Waxaa oran jiray, weli anuu heerkaa gaarin, waxaa oran jiray dhakhtarkaaga la xidhiidh haddaa isku aragtid. Ma fahantay? Yaa ka mid ah Aamin Engineer xaaskiisa, iyadoo GP oo hoosta fadhin jirta habeen iyo maalin ma seexdo, adaan kugu xiran, halka qof ii dhowaata. Waxaa ka hadlaysid daalka, ka hadlaysid cunto la-aanta, ka hadlaysid qayladan, ka hadlaysid, yacni moodkaaga isbedelaya. Please caawi, dhakhtarkaa u tag baan ku dhahay. Sabtaan ma gaarin heer dhakhaatiirnimo aan ku dhihi karo in waxaa cuna, waxaa cab. Dadkuna isku si ma aha, qofo sibuu qabtaa, sida hargabka oo kale. Sheekh kastoo iisoo karo oo rabo inuu i aamusiyo, waxaan u sheegay anima waali, Nabi Xasan casran bay ku dhacday. Qof kastoo Ilaahay jecel waa ku dhacdaa. Halkaa la astaqfirullah, subxaan Allah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar, runtaa way fiican tahay, laakiin hargabka markuu kugu dhaco, sheekha waxaa maa samaysaa? Marka anu mawduucan u taagana social mediaha waa podcast, ma aha qabiil, ma aha lacag game la ciyaaro, ma aha inaan dad foodayo, ma aha inaan caan noqdo. Dad yarna waa isfahanaa nolosha badi, dadkaan isfahanana, wiilashaan isfahanana. Inkastoo waagi horaan fariid ahaa, ninba Soomaaliya aan shukaysan jirin, laakiin social media hadda i baray inaan wiil Soomaaliya dib u eego oo shukaansado. Sababta aan uga boodana, nin Soomaaliya ma xumaynin ee wuu ila guursaday sida diintu tiri. Marka halkaas xoogaa shoog qodeeda ka timi inaan nin kasta u malanayo in la guursan doono, sababta naag masayr badan baan hadal yaan ku daalin. Laakiin TikTok markaan idin soo galay 4 sano kahor mar dhow, waxay bilaabay inaan wiil Soomaali ah oy fiicana saas ma ahaydeen in xoogaa dib idin hunguriyeeyo. Kadibna bismillaahi balaaya ay soo gashay. Niman qaarkood Afrika joogaan oo basabor rabaa oo laakiin igu dhahay marka hore aan rumoodo caan wada ah. Waxa isoo galay kuwo kale lacag raba inta arkayna gift iyo gacan furanahay. Waxa isoo galay kuwo kale u socdaan inay naagaha qarxiyaanba. Waxaa isoo galay balaayo oo dhan, shaydaan oo dhan baa isku kay habarwacday. Waxa isoo galay kuwa halka fadhiyo bushumahaaga abaayo way qurqurux badan yihiin, waxaan shata fakaa ku dhahan abaayo waxaan kaa gelinahay. An laftiga ciyaar soo qabaan intaan soo saaray waagaas Ama waxa meesha u intaa ilaaway baa iyaga shaqo ka dhigtay. TikTok waxaan ku qaawiyay 13 nin. Miyay cabsanaayeen? I don't know. Miyay waalaayeen? I don't know. Ma akhlaaqmada u dhasheen because waa nin? I don't know. Naaga badan hoos fadhin jiray, ma ogad aadamay dhinteen, miyay guursadeen? Waxay odhan jireen, "Kawsare ku soco dumarland." Shala baan jira, dumarland ma yihiin. Marka marxalad badan baa soo maray, laakiin Gooja Caddeed marka dagaalku dhacay waxoogaa xagga ku mashquulay. Markasta aan soo furtana, aan program soo furtana, program kale soo dhexgeli jiray. Laakiin waxaan u taaganahay, ma joogtaa waqtigaas? Alxamdulilah, ma ku qaawiye. I hope, ma rajeynayo. Nimanka horta way tirsanaayeen, mid kasta qabiilkiisaan weydiiyey wiilashaasi. Bismillah, soorta ninka sidaa qofka sheegaya. Bismillah, mustaaqda xidhaas. Bismillah. Marka qof kasta qabiilkiisaan weydiin jiray. Yaatay Hawiye u badnaayeen, hal xaba Ogaadena ku jiray iyo mid Isaaqa, laba Isaaqa oo anigu ugu talagelin. Kii u horreeyay isagoo isqaawiyey, kii dambana qaylo la soo gala xilliga Gooja Cadee. Dhilo igu dhahay, tus baan ku dhahay, waxaa sheegaysa aad igelin rabtid. Qaarkood waa iska runaa, indhaha u fiicnaa inaan daawado. Wax badan ma daawan jirin, sakinaan daawan jirin. Aniga gabdhahayo keliga ma daawan jirin. Aniga gabdhahayo iyagoo hoos bay fadhiyaan, laakiin iyaga wejigooda lama arki jirin. Waxaa meesha ku baay anuu ahaa markaa soo fadhiya, xitaa kaamira kaamirad ka leexo at least. Maxaan u leexanayaa dhihi jira ama dhaqaawiyaga qaqaawane. Qaarkood saasaan u fadhin jiray TikTok, waxay ii malan jiraan nin ahay, maadaama waqtiga D5 iyo khaniiska loo raadinayo. Ilaa hadda qaar baa aaminsanaa nin ahay uyo boos ka mid ahaa asxaabtaydu. Waa maalin buu ma laguga xantay inaa nin tahay? Waxaan ku waa kaa xishoonaya anigu, laakiin markaaga hana iga xanaaq buu yidhi. Waxay markaaga xamil. Wuxuu yidhi, haye, xogaa dama laguga xantayna cudur qabtido, habeen maalin waxaa ka digsaysaa, waa dhuuban tahay. Marka anigu horta waxaan ahay dadka mataqaana cayda u nugul, dadku iska caayaan, laakiin waxaan ahay gabar gaarsido qofkii caaya booskiisaan saaraa. Siduu Nabi Maxamed sal slam yiri, wuxuu yiri, haddii gurigaaga lasoo weeraro, isdifaac. Haddii diintaada lasoo weeraro, lagugu soo fargasho, isdifaac. Haddii naftaada lasoo weeraro, haddaa awoodid oo fadhidid, istaag. Haddaa istaagantana, fadhiiso. Haddaa cafin kartidna, samayn. Anigu runtii dulqaadka maleeya aan ku fadhiisto, ku istaago, laakiin qofkii caaya, hadday naag tahayna maba dhasho mar dambe, stress baan ku ridaa. Hadduu nin yahayna, mar dambe naag maba haweysto inuu caayo. Ragga xoogaa inaga wayna dhamaan kafriidka at least. Hadan yaan kugu daalin. Horta af dheer baan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan ahay naag idab daran laftarkaygu. Haddaan qayliyo, hooyada dhowr jeer loo sheegareeya anoo qaylinaya, waxay ku tijin baad u eg tahay. Dadka masaakiinta ku xamilaan la yaabanahay. Waxay tahay weji foolxun baa leedahay, qaylisid maxaad qaylinaysaa? Reerkaygu iga laftarkayga iscaaj bay igu hayaan because of social media. Iyaguna ima bartaan, ana ma daayo. Yaa xasuustay heestii? Asna waxaas ana kama daba haramaya mise ana ma leeco. Hees baa jirtay heesaay. Islaam baan leeyahay maakhriyada oo shalay loo sheergareeyey oo la yiri gabadhaada indhaha xabaji ku leedahay. Baada way dadka rimiyiga baran joogow, waxaan mayka baa la dhaha kala marsado. Haddaa marda hooyada u shargeysaan, aakhiro idima cafin. Saddex habarteen macaan bay qabtaa. Soo hagaarsanina head naag 35 sano jirta inay ilaaliso. Iyadana waa weydiiya, waxaa hooyo yaa markii lagu soo waco ahaa xitaa haddaan alaabta meesha soo saarsa. Hadda kore ii sheegtay, hadda kuba maalin ku gumaystay digudina xijaab ma haysta, hal xijaab buluugas halkaa kugu xiran. Hooyo haa, baaq weeye message. Waxayd message muxuu yahay? Waxaan ku dadka waxaan u sheegaynaa Soomaaliyada ah surwaalka madow kugu jirana. Hooyaha asagana wuu idhuubaya, waagaa barnaamijta asagana wuu idhuubaya. Ay horta khaanada ay tus waa hooyada Soomaaliya joogtaa mise maxaa xijaaba ku jira? Waxay tiri maanta aan kuusoo dhibo dhar caadi oo islaamku ah ama maandhay ka calisoyaha waxaa la xiro. Waayo waxay tahay maandhidu gabadh baan waaniyeyo, gabadha waxay ugu tiri gabadhaadaaba TikTok qaawane. Sabab manay qaawani u sheegaysaa haddaan hadda isqaawin. Isagu tiri hooyo aan ku wax kalaa jira TikTok naagu sameeyaa, timaha xidhaa. Sababta anagu ku dafirayna waxaan dhahay taa ma dhalin, haddana ma bedelay inaan ku dhalay. Marka reerkaygu halkaasi ka marayaan social media, aniguna waxaan ka marayaa heer sidii Facebook.